Hadda waxaan ku sugannahay degmada Salaxley, inay madrasadan maamulo ka tahay, macalimad ka tahay qof dumar ah. Waxaan u soo baxnay kormeer dhammaan degmooyinka gobolka Maroodijeex, innagoo ka kooban tiimkii wasaaradda diinta iyo awqaafta, agaasimihii masaajidda iyo tiimkiisii iyo anigoo isuduwi gobolka. Hadda waxaan ku sugannahay degmada Salaxley. Madrasadan aan soo booqanay waxaa la dhahdaa Madrasatu Aflax baa la dhahdaa. Waxaan runtii si gaar ugu faraxsanahay inay madrasadan maamulo ka tahay, macalimad ka tahay qof dumar ah. Runtiina ardaydaas aanu u soo galnay iyagoo galaasyada ku jira oo qur-aanka dhiganayo, casharada laga dhegeysanayo, uu ka muuqdo dadaal aad iyo aad u farax badan, juhdi ballaaran. Aad iyo aad baan ugu macalin celinaynaa macalimadda, Ilaahay ha ku barakeeyo. Tiimkaygan waxaan u soconnaa kormeer inaanu ogaano xaaladda iyo xogta ay ku sugan yihiin dhammaan goobaha waxbarashada ee diiniga.
Xaaladaha madaarista diiniga ama goobaha waxbarashada diiniga, madaarista iyo macaahidda ee gobolka Maroodijeex iyo arrimaha dacwadda ee gobolkan. Iminkana waxaanu ku sugannahay marka degmada runtii iyadana aan joogno madrasadan Aflax. Insha Allahu marka kormeerkayguna bartan uu ka bilaabmay toddobada degmo ama sideed degmo oo gobolka Maroodijeex hoos yimaadana waanu insha Allahu mari doonaa.
Booqashadiina waxaan idin leenahay jazaaka Allahu khayran jazaa, Ilaahay abaalkiina.
Waxa weeye kormeerkii ugu horreeyey ee nagu soo maray. Sidaa darteed aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Insha Allahu tacaala waxaananu rajaynaynaa inay intaan inka badan nala shaqayn doontaan.
Wasaaradda awqaaftu kulle mas-uuliyado badan ayay haysaa. Waxaan wakiil looma jooga halkan, kulle wasaaradda matala ma joogo, laakiin deegaamada kale dee wakiilaan ku leedahay. Wakiiladaas markaa waxay soo gudbiyaan dee wixii baahi iyo deegaankaas qabo oo kutubtaas kow ka yihiin oo ardaydoo kale u baahan. Waxa kale oo soo gudbiyaan dee madaaristoo kale warbixinteeda, oo madaaristu waxay wasaaraddu u samaysay manhaj. Macnaha manhaj waxa weeye waa buug wax lagu baranayo oo ardayga raacayo, taasoo kale waa lasoo dalbadaa. Waxaa kaloo jira dee madaarista waan midaynay oo darays bay ku midayseen, darayskooda waan midaynay, manhajkooda waan midaynay, fasax xilliga fasax oo kale waa la mideeyey. Macallimiinta madaarista oo kale wasaaradda awqaaf tababar bay siisaa, waa laga soo diraya, waa la tababaraya marka. Waxaa kaloo jira dee wasaaraddu sidoo kale xagga samafalka iyo caawinta bulshada oo kale qayb bay ka qaadataa, iyo waxaa jira qayb samafal bay wasaaradda leedahay oo taasoo kalena runtii dee iyadana dee deegaanka markuu ku xidhay wasaaraddii oo kale dee baahiyihiisa uu soo gudbinaya, wasaaraddu uu soo gudbinaya. Wasaaraddu wacyigelinta diineedna iyo dacwadeedna dee waa waxay u egman tahay oo dee inaan culimo ku yeelana deegaankan oo kale, oo culimada deegaankan wasaaraddu ku xidhnaadaan, oo wasaaraddu waxay soo dejisaa ama ay bulshada u sheegtaa kolba xaaladda jirta in laga hadlo. Marka culimadoo dhan beej bay ku jiraan, madal bay leeyihiin, madashaasaa fariinta loo maray. Xaaladaasaa jirta, xaaladdaa kaga hadla deegaan walaad ku sugantihiin. Abaar baa jirta, abaartoo kale marka dee qunuud baa la sameeya. Wasaaraddaa tirahda abaar baa jirta wadankii, waa in culimada iyo masaajidada qunuud laga sameeyo. Colaad baa jirta, colaaddii oo kale dee in ummaddii runtii loo tilmaamo colaaddii dhibta ay leedahay iyo laga warramo oo culimadii ka warranto oo maalinta jimcaha oo kale laga warramo. Waxyaabihii kale bulshada horumarka laga qeyb qaadanayo oo kale in bulshada la dareensiiyo. Arrimaha noocaasa kolley dee wasaaraddu ka shaqeysaa iyo qaar kaloo fara badan. Maanta marka kormeer guud baan wadnay. Waxaa laga yaabaa inaan hore loo arag wasaaradda awqaafta oo maaragtay deegaamada kormeereysa. Marka iminka waa noo bilow insha Allahu tacaala. Dee kolley isku duwa ayaa iminka arrinta aad ama waxaan agaasimihii waaxda masaajidada iyo awqaafta, laakiin waxay toos shaqadana khusaysaa isku duwaha oo degmadani dee waa degmo hoos imanaysa gobolka Maroodijeex. Ka isku duwii Maroodijeex ayaan anagu maanta wehelinaynay oon la soo kormeeraynay. Waxaan mari doonaa si wanaag baan mari doonaa Cadaadley ilaa Laasgeel ilaa iyo halka iyo deegaamada kale hoos yimaada Maroodijeex. Dee idinkana waxaa tin degmadii labaad ee maanta aan soo marno.
Wixii baahiyo deegaanku qabana ee xagga diinta ka qabana waa noo sheegi doontaa, noo fariintaa waanu gudbinaynaa.
Inaguna shaqadiin baynu haynaa, tiim baynu isu kaashanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa waxaa noo raacaa inaanu dee xogtiina helno, baahidiinana aanu wasaaraddii diinta iyo waqaafta u gudbino, wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii, agaasimihii guud, madaxdii wasaaraddaanu wakiil ka nahay oo na soo dirtay degmooyinkaas, inuu maamulka si wacan u gaadho iyo dee shaqada sida wasaaradaha kale xuquuq leedin baa dee tanna ay la mid tahay. Marka shaqadaasi haddii ay gobolka ka maqnayd ama degmooyinka ay ka maqnayd, in ay haddii Ilaahay idhahdo hogaamisay baanu idinku soconnaa. Roolkii diineed ee wasaaraddu haysay baanu doonaynaa inay xuquuqdiini ku heshaan haddii Ilaahay idhahdo, oo adeeg kasta oo wasaaradaha kale ka heshaan, wasaaradda diinta iyo waqaaftana inaad ka heshaan wixii shaqadeeda ahaa ee ay idin khuseysay. Anigu kasuduw ahaana waxaan wakiil ka ahay dhammaan degmooyinka gobolka Maroodijeex hoos imanaya inay shaqada wasaaraddu ka socoto. Waxaan doonayaa markaa wixii idinka maqnaa wasaaradda idinkaga maqnaa iyo wixii idinka dhinaaba, innagoo iskaashanayna inaynu haddii Ilaahay yidhaahdo aynu shaqo gelino oo ay shaqayso, shaqadeena sina joogta ay noqoto. Sida agaasimuhu idiin sheegayna, shaqada wasaaraddu haysa waa shaqo ballaaran oo nolosha dhinac kastaba taabanaysa, hadday wacyigelinta tahay, hadday nabadgelyada tahay, hadday iskaashiga dee bulshada tahay. Bulshada waxaa dee hogaamiya ahlulxilli walcaqdi baa hogaamiya, culimada, odayaasha dhaqanka, qeybta nabadgelyada ee dee ciidamada, qeybta maamulka, waa isku tashi. Markaa waana arrimaha dee diintuna fartay, diintu lagu hogaaminayso. Markaas shaqadaas baynu active garaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Qayb kastoo ay tahayna waan ka wada shaqayn doonaa. Nabadgelyada waan kala shaqaynaynaa, wacyigelinta waan kala shaqaynaynaa, isku xirka bulshada waan kala shaqaynaynaa, iskaashiga bulshada, horumarka hadday tahay waxbarashada diiniga iyo tamaadigaaba, hadday tahay qaybaha kale nolosha, inay dadku wax beertaan oo dee tacabkooda ay wax kula soo baxaan, inay dadku ceelal iyo biyo xidhaan oo ay isku tashadaan.
Oo waxa weeyaan madaaris ay ka socdaan oo boodhan ku yaallo oo masaajidadii leh oo wax badan uga baahan, ma garanaysaa, wasaaradda diinta iyo Awqaafta uga baahan. Markaa runtii haddii aan ka warbixiyo, anigu maaragtay waxaan ahay maamulihii iskuullada ayaan ahay. Markaa haddii aan ka warbixiyo, kolley baahi diineed oo fara badan ayaa maaragtay taalla. Waxaan ku howlgallaa 10 macallin ayaanu ku howlgallaa, arday ilaa 300 oo ardaya ayaa meesha jooga. Markaa 10-kaa arday runtii dee wasaaraddan waxbarashadu waxa naga kafaalo qaaday ama ay bayroolka siisaa waxa yare macallimiinta la siiyo saddex macallin. Inta kale madaariska halkan ka jira waa ilaa saddex madrasadood oo laakiin isku maamuluuna oo ay u kala duwan yihiin un garanaysaa qolalka iyo xilliyadu. Markaa midi horta waabay naga xidhantayba oo mid barasanko kale ku taaliyadu waa ay naga xidhantayba dhaqaale la'aan daraaddeed, oo iminka madrasadu waa qufulan tahay. Tanna waxa weeyaan macallimiinta aad iyo aad ayay uga tiro badan tahay oo 300-da ee arday haddii lala qur-aanka wada dhigtaan laba macallin ayaa jira. Wax ma garanaysaa u yimaado oo ma garanaysaa wax u dhigayo laba macallin oo quraa jira. Markaa kulli wasaaradda diinta iyo Awqaafta waxaan odhan lahaa xagga macallimiinta dee bal horta naga eega, idinkana miisaanka xasanaadka ee Ilaahay idinku dari doonaan.
U sheegay kolley annaga waftiyo kale iyo kormeero kale mooyaane kormeer weli diinta ka socda maanaan arag maanta horteed maanaan arag. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waa haddii bakuuro yahay aan idiin boorinaynaa. Anta kale arrimaha diinta baahiyaha aanu qabno kolley de waxyaabaha macallinku ka bixiyin weeyaan warkeeda. Dee waa macallinkii diinta, waa macallinkii diinta weeyi. Marka anigu waxyaabahan aad idinku adkeynaya waxaa ka mid ah arooskan la yidhaahdo aroos macsiyeedka. Aad iyo aad buu ma garanaysaa odayaasha iyada iyo dadkayga ubadka dhalay ee waaweyn oo noo damqaa. Waanaanu joojin kari weyne, dhowr jeer waanu joojinay, xukumaanu ka soo jeedinay, kolba wuu nagu furmaa, kolba wuu nagu furmaa. Haddii aanu yacni awooddayadii dee dabeed adigu halkaa waanu waabin kari weynay. Marka wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaanu aad iyo aad anigu aan uga codsanayaa Ilaahayna hana qabtay iyaguna in halkaa aad nooga taageeraan.
Degmada ka jira Sheekh Cali baa aada u taataabtay. Marka horta baahiyaa ugu daran ka jira waxa weeyaan madaarisadihii xagga waxbarashada qur-aanka mid way naga xidhan tahay, ardaydan way fara badan tahay, arday badan baa meesha joogta. Dee macallin iyo laba ma kafeyn karaan, midna sideediiba markaan dee macallin u weynin dee way iska xidhan tahay marka, oo waa ila arki kartaan, way soo xidhan tahay. Taasi waa taa. Sida kale magaalada degmadan horta dee waa degmo ballaadhan, laakiin marka iyada gudaheed waxaa ku yaalla laba masaajid. Labada masaajid dee waa iskaa wax u qabsaan ku wadwadnaa.
Aad iyo aad baan idin salaamaynaa, idiin soo dhaweynaynaa oo idinla ka socota diinta waqaafta, agaasimaha, isduwaha, tiimkan kale ee shaqaalaha. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa degmada Ballimataan, soo dhowaada.
Codsanayna wixii baahi diineed ee wax ka qaban ee aanu u baahannahay in aad nala tagdo il gaar ah nagu soo, waayo degmada cusubna waanu ahayno, degmooyinkii de hore baanaan ahayn, degmo liiya baanu nahay. Marka sidaa darteed aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo maamulka kale ee dowladda waxay naga gudbin karaan iyo waxay iyagu nala qaban karaan inay nala qabto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan joognaa magaalada Qoton Weyn ee deegaanka Sabawanaag, annagoo markaa ka wasaaraddiina oo qof ahaan maraynay degmooyinkan Sabawanaag, Ballimataan iyo Salaxley, kaasoo markaa aan kormeerkayguna u daarnaa arrimaha dacwadda diineed ee ka socda deegaamadan, madaarista diiniga ah oo runtii ka wasaarad ahaan mas-uuliyaddeeda iyo waajibaadkeeda qaranka aan u xil saarnay ay tahay. Boodhakan aynu joogno oo Qotonta Weyn maanta waxaan soo gaarsiinay kutub qur-aan waanu siinay marka ardayda boodhakan ku jirta, iyagoo insha allahu deegaankuna baahiyaha kale ay qabaan warbixin marka ay naga siiyaan aan rajeyno insha allah ku wasaarad ahaan inaan kusoo jawaabno. Marka kormeerkaygu maanta warbixin iyo kuwagal ayuu daarnaa, taasaanu markaa magaaladan Qotonta Weyn ee degmada Sabawanaag aan ku joogno maanta insha allah. Markaa waxaan ku wareejin doonaa iskuduwaha ama maamulaha.
Waxaa halkan ugu soo booqday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, isuduwaha iyo agaasimaha. Waxay noo keeneen oonu ka guddoonnay kutub Qur'aanka Kariimka ah oo ay ardayda guddoonsiiyeen. Wasaaradda aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa deeqdaas kutubta Qur'aanka Kariimka, wixii ugu fadliga, wixii ugu khayrka badnaa ee waxa weye la isguddoonsiiyo ama laysu keeno ama laysu hadiyeeyo inay noo keeneen kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Sidaasoo kale wasaaradda waxaanu uga mahad celinaynaa booqashada iyo indhaindhaynta iyo kormeerka ay noogu yimaadeen, aad baan uga mahad celinaynaa. Wasaaradda waxaanu codsan lahayn oo wasaaraddu waa wasaaraddeedii, waa markii koowaad ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay noo timaado dugsi ahaan, na soo boqoto, waxna noo keento. Marka sidaa daraaddeed waxaan wasaaradda ka codsanaynaa, horta waxaan u baahannahay kutubtii Qur'aanka Kariimka ahayd waan u baahannahay, oo intan iyo in ka badanba waan u baahannahay. Sidoo kale waxaan u baahannahay kutubtii waxa weeyaan shareecada Islaamka ama waxa weeye kutubtii diiniga ahaa oo dugsiga waxa weeye qayb shareeca buu leeyahay, qaybtaa shareecada waxaan uga baahannahay kutubtii waxa weeyaan sharciga ahayd sida axkaamta oo kale. Sidaasoo kale waxaan u baahannahay madrasad baan uga baahannahay, qolalkaa nagu ciriiriya oo qolal 2 mitir iyo 2 mitira, madrasad yaro faalal oo Qur'aanka Kariimkaa lagu dhigan karo oo carruurtana qaadi karta. Carruurta tiradoodu way nagu badan tahay, macallimiintu way kooban yihiin, ardaydana tiradoodu way badan tahay. Sidaa daraaddeed waxay u baahan yihiin meel faalala oo ay wax ku bartaan. Waxaa kaloon u baahannahay gogol oon Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ka codsanayno, maadaama ay adag tahay in Qur'aanka lagu barto kuraas, inay waxa weye noo keenaan gogol carruurtu ay ku fadhiisato, ay wax ku akhrisato. Saasoo kale wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaan ka codsanaynaa, imika masaajidkii baa naloo dhisayaa, dad waxa weye mutadawaca ama niman waxa weeyaan ayaa noo dhisaya. Masaajidkii waxa ka maqan baahiyo, waxyaabo fara badan baa ka maqan, amplifiers male, sameecado male, sidaasoo kale goglo baroyana male, gogol masaajid laga bedelun baa noola keenaa. Marka waxaan ka codsanaynaa haddii ay hayaanba ama ay heli karaan gogol baroya oo masaajidka ay noo dhigaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta joogno iskuulkii boardingka ahaa ee Qotonta Weyn. Maamulka iyo macallimiintana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Anigoo ku hadlaya afkii wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaan maanta soo gaadhsiinay deeq kutuba oo kooban insha Allahu, laakiin aan rajeynayno inaanay tii ugu dambeysay noqon doonin ee aanu codkoodana gudbin doono, baahidooda gudbin doono wasaaradda diinta iyo awqaafta madaxdeedana aanu gaadhsiin doono insha Allahu baahiyaha halkan yaalla. Halkan waa goob lagu baranayo kitaabkii Ilaahay iyo aqoontii kale maadiga ahaydba. Cid kasta oo ka qayb qaadata oo gacanta ku haysa oo ardaydaasi inay waxbarashadoodii iyo noloshoodiiba ay hal meel ku wada helaan mas'uuliyaddeeda qaatay, aad baan ugu mahadnaqaynaa, khaasatan ururka Tabantaabo oo urur khayri ah. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa, ugu hambalyeynaynaa inay hawshaas inta badan gacanta ay ku hayeen ay midho dhal keedii aan maanta markhaati ka nahay. Sidoo kale waxaanu gudbin doonaa insha Allahu wixii wasaaradda khuseeya ee baahiyaha halkan yaalla siday u kala muhiimsan yihiinna madaxda wasaaradda insha Allahu waan usoo fuli doontaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waan idkala shaqayn doonaa, dhinacana idila qaban doonaa. Ardaydana waan bogaadinaynaa, maamulka waan aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa. Ilaahay ha idinku asturo, mas'uuliyad culus baa haysaan. Qofka biniaadamka markuu yar yahay dee waa geed la beerayo kale, geedkaa la beerayaa in dhinac walba laga ilaaliyo u baahan yahay. Marka inaad jiil wanaagsan soo saaraysaan oo aad beeraysaan ka dhisan diin ahaan, akhlaaq ahaan, aqoon ahaan, qayb kastaba oo looga baahan yahay dee nolosha biniaadamka inaad ka dhisaysaanna aad iyo aad baan idinku bogaadinaynaa. Annaguna insha Allahu ka wasaarad ahaan garabkiinaan taagannahay. Wixii wasaaraddu gacanta ku haysana insha Allahu si hagar la'aana bay idinku keeni doontaa. Wixii kale ee ay idila baahi dooni karto ee ay idinkala qayb qaadan kartana wasaaraddu waa idin diyaar insha Allahu tacaala. Kasta oo wasaaradda idinkaga xidhanba inaan si joogtaa idila shaqeyno oo moobiladayada iyo lambaradayada iyo hadalkayaga iyo waqtigayagaba idin hurro oo intaba aa heshaan marka halkaad u baahataanba. Haddaana idila joogina dee telefoonka aad naga heshaan, haddaanu idila joognana dee aynu wada joogno, xiriirkeenu joogto uu noqdo, arrimaha guudna aan kala shaqeyno.
Iminka afartaydan dee midba gidaarunbu ka soo kacay oo anigu geed halkaasaabaan hurdayo. Arrin dee imika kan aan u soo diyaar garowey horta ma ahayn, waana araggeeni koobaad. Marka hore waxaa raaca cabashooyinku waa daar, waa adduunya ma weydo, cabasho ma weydo. Meelaha taataabatay Khadarow, aroosyadaasoo weliba dhowr ah, aroosyadaasoo weliba dhowr oon mid ahayna laba ah, way nagu dhex jiraan bulshadan haddaanu nahay miyigaa ama degmadaas khaas ahaan haddaanu nahay, way nagu dhex jiraan.
Waxaase ayaan darro ah wasaaraddan oo halkii u qaalisanayd intay degmadaas soo dhisnanayd maanta noo ka wadee, waa ayaan darro dhacday. Diintii baa gacanta ku haysaa, waa wasaaraddii diintii iyo waqaafta, waa noloshii koobaad. Taas waa ayaan darro. Ta baahidaa timi, baahida noogu weyni waa ta diinta. Albaabka halkaa imanka 25 sannadood buu furaa, ilmo yaroo kaa filxay lama hayo, nin weyna hadalkiisa baddaa mamnuuc. Iskuulku waa xidhan yahay, dhakhtarku waa madow. Soomaad garan, baahida u weynayna haysa waa ta diinta. Meheradahaasu marka la eedaamo waa wada furan yihiin, dadku hoos fadhiya, salaadii loo kici maayo. Nin ku dhex tukaday iyo nin iskaga taga iyadoo furan dadku weyn.
Dhibaatooyinka macsiyada ah ee nagu dhex jira way fara badan yihiin, lama koobi karo. Dhan walba way noola kaceen xaqiiqda marka laga hadlayo. Nimada baahida weynana haysaa horta waa tii diinta. Cid u socoto oo aran gacmaha isqabsanno oo haddii eebba idinkeeda leeyahayna maanaan arag.
Horeyn guddoomiyaha iyo odayaasha kale ee deegaankan magaalada Qoton. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waan idiga mahadnaqaynaa inaad soo dhaweysaano wafdigaygan wasaaradda diinta iyo Awqaafta ka socda. Anigoo ah agaasimihii waaxda Awqaafta iyo masaajidda ee wasaaradda diinta iyo Awqaafta iyo isku duwihii gobolka Maroodijeex ee wasaaradda diinta iyo Awqaafta, Khadar Hindi Bootaan. Waxaanu kormeer ku maraynay deegaamada gobolka Maroodijeex hoos yimaada. Saakaanu soo bilownayo Salaxley baan ayay ka mid tahay. Kormeerkaygini wuxuu daarnaa indha indhayn iyo inaan ogaano xaaladda deegaamadan, gaar ahaan dacwadda diineeda ka socota madaarista deegaamadan iyo wixii kale ee maaragtay baahiyaha deegaankani qabaan ee ku waajahan wasaaradda diinta iyo Awqaafta inaan xog waran ay naga siiyaan markaa guddida iyo markaa odayaasha deegaanku.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan guddoomiyaha magaalada Qoton Barwaaqo, odayaasheeda, macalimiinteeda iyo ardadeedaba sida wanaagsan noo soo dhaweyseen, noo soo qaabisheen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Sidaa laydin sheegay ee agaasimo idiin sheegayna, waxaanu ka soconaa wasaaradda diinta iyo Awqaafta. Waxaan u soconnaa kormeer, wacyigelin iyo xog ururin. Deegaankana waxaanu aada ugu farxnay baanu kala kulannay, haday tahay masaajidkeeda oo dee goobta ugu qaalisan ee Ilaahay lagu caabudaa, madarasada, ardayda, ururka dhisay magacooda maanta aan maqlay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, ee la yidhaahdo Dangarad. Aad bay umahadsan yihiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa masaajidka xasanaadka ugu daro. Annaguna ka wasaarad ahaan maanta laga bilaabo, insha Allahu tacaala, xidhiidhka iyo wacyigelinta iyo iskaashiga iyo wax wada qabsigaba diyaar baan u nahay. Wixii wasaaradda khuseeye ee wasaaradda aad kaga xidhanna, insha Allahu tacaala, joogto ayaad heli doontaan. Wax kastoo wasaaradda diinta iyo awqaafta kaga xidhma. Aniguna waxaan noqon doonaa biriishkaas ku xidhaa degmooyinkan iyo magaalooyinkeeda iyo bulshadeeda iyo wasaaradda diinta iyo Awqaafta, madaxda wasaaradda diinta iyo Awqaafta hogaaminaysa. Isbedelka iyo waxqabadka iyo horumarka iyo isku filaashiyaha intaba waxaan ku gaadhanaa diinta. Marka isku filaashiyaha diinta markaynu gaadhno ayaynu dhammaan isku filaashiyayaasha kalena gaadhaynaa. Taasaa markaa wasaaradda iyo madaxdeedaba ka go-an in la hirgeliyo, bulshada la wada gaadhsiiyo. Taasaanu maanta kaga wakiilnahay oon ka soconnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Waxaanu soo dhoweynaynaa agaasimaha iyo isuduwaha gobolka Hargeysa ee diinta iyo Awqaafta iyo madaariista iyo masaajidda, khayr Allah siiyo, halkan ugu soo booqday kaamka Ina Bare ee ka tirsan degmada Sabowanaag. Waxay halkan ugu guddoonsiiyeen hadiyad kitaab ah, kutubaha Qur-aanka Kariimka ah oo loogu talagalay madarasada Ina Bare ee Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Maxamed Ismaaciil oo asaasay, Allah u naxariisto, Ilaahay ka raalli ahaado. Madaaristaasi kutub ay leedahay oo loogu talagalay hadiyadaasaanu ka guddoonnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay garabkiina Allaha galo. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Iyagana socodka Allah fududeeyo.
Howlaha ay soo qabtayna dhammaan khayrgaana Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiya baan leenahay.
Soo gabagabaynay safarkaygii kormeerka ahaa aniga iyo agaasimaha awqaafta iyo masaajidda magaalada Ina Bare oo magaalo taariikhi ah iyo madrasadii weyneed ee uu aasaasay Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Ismaaciil, Ilaahay ha u naxariiste. Madrasadaasoo soo saartay jiilal badan, bulshada deegaankuna ay ku najaxeen, horumar badan oo diinadna ay ka heleen. Ilahay waxaan ka baryaynaa Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Ismaaciil oo aasaasay madrasadda Ina Bare Ilaahay u naxariisto, Ilaahay uu ka abaalmariyo. Deegaankana waxaan faraynaa inay ilaashadaan madrasadda, isku duubnaadaan, sidii sheekhu kaga tegeyna ay hawsha u camiraan. Qof waliba maalin baa adduunyada ka tegayaaye, idigoo diinta ka shaqaynaya idinkuna adduunyada ka tagtaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.